Golaha Shacabka ayaa kulanay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen xubnaha guddiga adeega garsoorka, sida warkaanu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa u codeynta xubnaha guddiga adeega garsoorka iyo u codeynta xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa uu soo gudbiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda. Xildhibaanada ayaa dood dheer kadib waxa ay cod gacantaaga ku meelmariyeen xubnaha guddiga adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, sida uu ku dhawaaqayo natiijada gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Soo jeedisay wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 145 xildhibaan, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Codeyn kadib wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Jaamac ayaa u mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka oo meel mariyey guddiyada ay soo gudbiyeen wasaaradda.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo sharfan oo ah maanta laba guddi oo dowladnimada Soomaaliyeed muhiim u ah adeegooda, hadday tahay cadaalad iyo hadday tahay dhibaatada musuqa uu ku haayo guud ahaan dowladda iyo hay-adaheedii. Labadaa guddi oo maanta noo ansixiseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Wax allaale wixii dardaara ama tusmooyin ah aadna siiseenna waa qaadanaynaa, waanu ku dul shaqaynaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, inta aan wasaaradda joognana arrimaha cadaaladda oo maanta doodeedu aad u kululeed waxaan ku eegi doonaa il maaragta gaara.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona u magacaabay gudoomiyaha cusub. Agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa saxaafadda u aqriyay warqadda kasoo baxday madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 16-ka Nofembar 2020-ka. Ujeedo: magacaabis gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0040, kuna saabsan magacaabis gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee magacaabis. Laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 16-ka Nofembar 2020-ka, wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xilka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose u magacaabay mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jibriil Cumar Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa shaaciyay inuu yahay musharax xildhibaan ee Golaha Shacabka. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan eegaya.
Iyo musharaxnimada xildhibaan baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka, gaar ahaan kursiga sumadiisu tahay Hob 115 ee uu isu soo taagay aqoon-yahan Jibriil Maxamed Cumar, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada beesha uu ka soo jeedo musharaxan ee degta koonfurta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ay ka socotay shaacinta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ku abtirsata beesha Hilibi ee uu ka dhexeeyo kursigan.
Waxaan ku leenahay soo dhawow. Intaa kaa aaminsanahan ku aqaano, yacni furfurnaan, waxqabad, maxaa la dhahaa, dhalinyarada inaa wax u qabatid. Intaas iyo in ka badanaa kaa rajaynaynaa.
Jibriil aniga markuu dhalanayay nin secondary school aan ahaa oo markaas ka baxay. Maalin aniga isaga waddanka kamaana wada tegin, waa wada joognay intaas ilaa inaan un wax yar baxnoon meelahaas kasoo noqon ama waxbarasha loo baxo, laakiin inta kale badana waa la joogay, aqoon badan waa u leeyahay. Ammaanadiisa iyo waxqabadkiisana idinka waa aragteen, markhaatina waa ka tihiin. Marka waxaan leeyahay Hilibi waxaa laydinka rabaa Jibriil inaad dhabarka saaratiin.
Sidoo kale waxaa munaasabadan hadallo ka jeediyey nabadoonka guud ee beeshan Cabdulqaadir Axmed Walaal iyo nabadoon Xasan Cumar Macalow.
Jibriil maadaama uu kursigaas u aamiyey, anigoo ah nabadoonka Hiddiga Dhaqan Dowla Mudulood, codkayga waa siiyey, maxaa yeele waa nin waxgal leh oo waxtar leh oo aada u dhalinyar. Annaga waaba gaboon, waqtigeena waa qaaday. Asoo intaas la eg wuxuu qabta aniga ma qaban.
Kursiga lambarkiisu yahay 115, waxaan jeclahay in uu noogu fadhiisto ama uu noo matalo Xildhibaan Jibriil Cumar Maxamed. Anigoo ah nabadoonka Xamar iyo Xamardaye, waxaan taageersanahay soo xilidda la soo xulay Master Jibriil Cumar Maxamed.
Dhanka kalena musharax Jibriil Cumar Maxamed ayaa dhaqanka iyo dadkii ka soo qayb galay madashan ugu warbixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto kursigan.
Aniga kambeynka waxaan ku soo galaya waxay tahay beeshaan inaan ka hormariyo dhanka aqoonta, waayo waxaan aaminsanahay fikrad ah dad hadday horumareen inay ku horumareen aqoonta. Horen waan u soo bilaabay bulshada Soomaaliyeed, wax badanaan u qabtay beeshaan, in badan oo ka mid aan waxaan u qabtay, waxaana ballan qaaday anigoo weli aan xildhibaan noqonin beeshaan sanadkii ilaa 20 qof inaan waxbarasho aan ka bixiyo oo jeebkii aan kaga bixinaayo, aan dibadda u diraayo, aan gudaha u diraayo. Taasna waxaa garab naga siin doono walaalkeena oo Turkiga oo maanta marti noogu ah barnaamijkan dartiisa u yimid. Idinkan inaad markhaati ka noqotaan, asigan markhaati uu ka noqdo. Marka insha Allahu tacaala beesha waxaan ku dadaali doonaa horumarkeeda, waxaana ka dhigi doonaa beeshaan inay noqoto beelaha ugu horeeyo dhinac weliba, xagga siyaasadda, xagga bulshada iyo wixii la mid ah.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Hay'adda Maama Caasha Foundation ayaa kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ka hirgelisay MCH loogu talagalay in lagu daryeelo haweenka uurka leh. Warkan waxaa eegaya Maxamed Cali Wehliye.
TV-ga Universal ayaa 5-tii Agoosto 2020-ka waxa uu warbixin ka sameeyey haween uur leh oo degan kaamka Irsiqsuga ee duleedka Muqdisho, kuwaasi oo khatar wajahayay xilliga dhalmada. Ambero Luufle Magaalo waa umuliso dhaqameed haweenka danta yar halkan ku dhalin jirtay inta aan laga furin MCH kan cusub. Haatan waa la tababaray, waxa ayna haysataa qalab ay ku dhaliso haweenka danta yar.
Tabeelaga Sheewraan deegaankay meesha waay umuliso ahaa oo kortoona naagaha ku umuli jari oo si dhabaataysan ku kulumna jari ilaa Soomaliyiinta ini walnayn qobata codkaan hadda dhiibini Maama Aashe, Maama Haliimo, Maashe, Maama Wardo iyo codkaan dhiibini hani qobadeen inaa Soomaliyiinta ini wal ihni han ku roon nin qobata iyo mahadsagna ya ku rajiyaan haddii Ilaahay iraado.
Waxaana kaamkii haweenka ugu dhimanayeen umulraaca maanta ay hay'adda Maama Caasha Foundation ka furtay xarun caafimaad si loo kala badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka. MCH-ka hay'adda Maama Caasha Foundation ay ka hirgelisay xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho ayaa wax badan ka tari doono baahida halkan ka jirtay. Waxaa madasha lagu daahfurayey ku sugnaa dhakhaatiirta ka howlgalaysa xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, wakiilka Maama Caasha Foundation, culamaa udiin, haweenka danta yar ee deegaankaasi oo ku faraxsan furitaanka MCH-ka caafimaad. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay dhakhaatiirtii ka howlgalaysay xarunta caafimaadka ay hirgelisay Maama Caasha.
Waxaan ahay dhakhaatiirta si volunteer raba inay ugu shaqeeyaan MCH kan ay fureen gabdhaha walaalaheena, Maama Caasha Foundation, Maama Xaliimo iyo Maama Wardo. Intoodba aad ugu mahad celinaya, idin soo wargelina inaan meeshaan ugu shaqeyn si tabaruc ama volunteer ah dadkan degan deegaankan. Haddaan nahay dad dhakhaatiir wax soo barta, si annagana aan caawinaad uga bixino waxaan soo barana insha Allah.
Maanta waxaa joognaa xarunta laga furo tabeelaha MCH-ka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa aad ugu faraxsanahay in aan ka mid ahay dhakhaatiirta volunteerka ugu shaqeyn doonto bulshadeena masaakiinta ah. Dhammaan waxaan u celinaa inta dadka ka qayb qaatay in oo masaakiintan loo gargaaro.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Cali Qadaab iyo wakiilka Maama Caasha Foundation Sheekh Maxamuud Jareere oo TV-ga Universal u sharaxay ujeedka loo sameeyey xaruntan, islamarkaana u mahadceliyey dadkii ka dambeeyey hirgelinta xaruntan caafimaad.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee meeshaan degan runtii aad iyo aad bay ugu dhibanaayeen. Waxaad arkaysaa yani maamooyin yani aad iyo aad dhalmadii ugu rafaadsan oo yani kuwo badan ay u dhiig baxayaan, qaar badan ay u dhammaanay u lee'anayaan. Meesha isbitaalka ma dhowa, dadkiina waa dad fuqaraayo oo qarash ay isbitaal ku tagaan ma haystaan. Saa darteed dadka waxaa lagu dhalin jiray guryaha. Dhibaatadaas si aan uga hortagno, shacabka Soomaaliyeed ayaa u istaagay inay dadkan ay caawiyaan, ay meeshaan u dhisaan.
Muasasa Maama Caasho Foundation iyo intii gacan ka geysatay, Maama Xaliima iyo Maama Werdo, waxaan leenahay khayr Allaha ka siiyo. Xaruntii dhallaanka iyo hooyooyinka waa furan tahay. Sidaasaanan maaragtay u sheegaynaa maaragtay bulshada ku dhaqan deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Marka Ilaahayaa mahadle saas noo waxuu maaragtay hirgeliyey. Hooyada iyo dhallaankana waxaan rajaynaynaa inay maaragtay xaruntan faa'iide ay ka heli doonaan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa ka mahad celiyey MCH-ka caafimaadka Xaliima Xuseen oo ka mid ah haweenka danta yar ee deegaankaasi degan.
Dhakhtar ma noo dhaweyn, baalka lana geey jira halkaas, baraandirna loola qaadi jira. Marka dhibaatoono oo silcno markaas kabacdiya dadka muslimkaa soo aruuri lacagna lagu qaadi jira. Laakiin maanta alxamdu alshukur, waxaa noola furay meel oon ku dhalno oo takhtare oo fiican oo walaalaheena noo fureen, oon ku mahad celinaynaa Maama Caasho iyo wixii walaalaheena oo noo keenay.
Halkan waa deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Maanta waxaa lagu daahfuray xarun caafimaad ee loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, waxaana xaruntaas ka furay oo maalgeliyey hay'adda Maama Caasha Foundation. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, deegaanka Sheekh Ibraahim, duleedka magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu maanta gaaray magaalada Garowe. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa kasoo waramay Garowe.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasiirka iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Hodan Siciid. Mas-uulkan heer federaal oo garoonka diyaaradaha kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey safarkiisa, waxa uuna sheegay in safarkiisu salka ku hayo u kuurgelidda mashruuca Baxnaano iyo xaaladaha ayaxa ee ka jira Puntland. Ugu horeyna waxaa wasiirka hadalka kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Hodan Siciid.
Wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Ka waxaan u nimi inaan idinku soo dhaweyno safarkiina aad noogu timaadeen oo shaqada leh oo booqashada leh. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan kelmadaadii mahadcelinta iyo soo dhaweynta ahayd aad qaadatid, annaguna aan kugu
Howlwadaanada kala duwan oo ama ha ahaada wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda Puntland, howlwadaanada kale wasaaradda, xildhibaanada iyo akhyaarta kale, wasiirada kale oo jooga. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka kale waxaan rabaa aad iyo aad inaan kaga mahad celino aniga iyo wafdiga igala socda soo dhoweynta diiran oo walaaltinimada aad noogu soo dhoweyseen macnaha halkan iyo Puntland iyo garoonka magaalada Garowe. Run ahaantii waa farxad bay aad noogu tahay. Annaka waxaan u nimid hawl, waxaa la yidhahdaa shaqo aan rabno inaan ka wada shaqeyno oo wasaaradda iyo maxaa la yidhahdaa arrimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo isboortiga oo ku saabsan maxaa la yidhahdaa mashaariicda la yidhahdo maxaa la yidhahdaa social protectionka ama arrimaha bulshada. Sida hore u sheegtay wasiir Hodan, ugu horeyso mashruuca Baxnaano iyo mashruuca kaloo dadkii ama ayaxo dhibaateeyey. Marka haddii laa yidhaahdo, markaan halkan inaan aad idinkaga mahad celino soo dhoweyntiina. Wixii kale oo farsamada iyo wada shaqaynta iyo haddii laa yidhahdo labada maalmood aan wada joogno ayaan si fiican uga wada isula habeyn doonaa, isula nidaamin doonaa. Waxaan jeclahay inaan deegaano kala duwan oo Puntland inaan gaarno, oon maxaa la yidhahdaa soo indhayno, soo aragno, soo kuurgalno hawlihii siday uga socdaan. Wafdi waxaa weeye howlahaas aad iyo aad ugu xilsaaran oo hawshaas aad uga shaqeynaya. Insha Allahu tacaala waxaan u malaynaya waxaan la socota Firdowse Cabdullaahi oo adiga mas'uulka ah qaybta social protection iyo mashruuca Baxnaano, iyada iyo insha Allah waxaan rajaynaynaa iyo tiimka kale oo halkan jooga inta si fiican la isula falgalo howlaha maalmaha soo socdana si fiican aan isula ogaano. Sidoo kale aad baan ugu farxsan inaan deegaanada inaan kusoo noqono nimaano mar kale. Waa haddii ilaa yidhahdo waana wada joognaa maalmaha soo socda.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Munaasabad lagu taageerayay xildhibaan Ubax Tahliil Warsame ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan eegaya.
Munaasabad lagu taageerayay laguna mahadnaqayay xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, iyagoona taageero iyo mahadnaq u muujiyey xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame.
Waxay nagu tahay annaga runtii dhalinyaro haddaan nahay, mar walba wayna garab taagneed, meel walbaan taaganahay waynala taagneed, mar walba inay wax noo qabatay diyaar u aheyd. Maanta oo kale marka waa sugaynay inaan u mahad celino oo ninaano xildhibaanadeena qaaliga waa maasan tahay, wax qabad wax fiican baa noo qabatay. Kursiga ay nagu matashana dabcan way ka soo baxday. Waxaan rabnaa maanta, waxaan ka codsanaynaa gabdhihii dhalinyarada ahaa oo Ubax Tahliil Warsame wax u qabatay xildhibaanadeena sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa mar labaad inay kursiga in maanta lagu soo celiyo, maadaama waqtigeeda uu sii dhammaanayo.
Waxaan jecelnahay, rajaynaynana in 4ta sano ee soo xigta ay inoo dooraan xildhibaan Ubax Tahliil Warsame. Taana evidensigeeda ama caddeynteeda waxaa halkan ka muujiyey dhallinyaradii reer Banaadir ama reer Muqdisho ee halkan ka hadashay, sida qiirada lehna u hadashay, halkaana caddaynta buuxda ka siiyey odayaasha dhaqanka iyo weliba haweenka in ay garab mug iyo miisaanba leh ay la garab taagneed xildhibaan Ubax Tahliil Warsame.
Walaasheen Ubax Tahliil Warsame xildhibaanadeenna ayaa laguna taageerayaa loogana mahadnaqayaa waxqabadkeedii. Runtii Ubax Tahliil Warsame waa xildhibaanad mudan in maxaanku idhahda loo mahad celiyo, la isbarbar taago, la taageero. Waxqabadkeeduna wuxuu ahaa intii muddadii ay xilka haysay waxaa waxqabad ifaya oo nuuraya ayuu ahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qof waliba wixii bulshadan dhexdeeda uu ka kasbaday ayuu ka helayaa. Waan uga mahad celinaynaa waxqabadkeedii faraha badnaa oo hagar la'aanta ahaa oo cid walba ay la garab istaagnayd runtii.
Xafladdu waa xaflad taageero, waxaa lagu taageeraya xildhibaan Ubax Tahliil Warsame 4tii sano oo tagtay dabayaaqadeeda gurihii ugu dambeeyay aan ku jirna waxqabadkeedii. Rag badan baa ka soo sheekeeyey sida xildhibaanka iyo boqorka. Waxaa leeyahay hadda dhallinyarada rayidku waa nagala hormareen gobashaan waxqabadka Ubax markii gadaal loo raacay 4tii sano, dhallinyaradii bay saamaysay, dhakhaatiirtii bay saamaysay, gabdhihii bay saamaysay, odayaashii bay saamaysay. Waxay saamaysay qof kasta oo gobolka Banaadir ama lagu qaniinay ama wax lagu yeelay oo dowlad xaggeeda ay ka gashay. Waxaan odhan karnaa hadda gobasha waxaa rabata odayaashu dhigaan in dhallinyarada ugu yeeraan, dhallinyaradu waa nagala hormartay, waana gogol ku habbooneed maantay oo waktigu kala guur lagu jiro in qof walbaaba waxa uu qabtay iyo tilmaanta iyo magaca uu leeyahay iyo wixii uu soo maray looga mahad celiyo oo la yidhaahdo intaana soo qabatay. Marka
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Premier Bangi ayaa markii ugu horeysay adeegyada casriga ay bixiso ka hirgelisay magaalada Kismaayo. Warkan waxaa eegaya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabad lagu daafurayay adeegyada kala duwan ee uu bixiyo bangiga Premier Banki, kuwaasi oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jubbaland, rugta ganacsiga Jubbaland, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Adeegyada uu bixiyo bankiga Premier Bank ee laga hirgeliyey Kismaayo waxaa ka mid ah adeegga POS, kaasi oo macaamiisha ku bixin karaan lacagaha marka ay ka adeegtaan goobaha ganacsiga, iyo adeegga kale ee ATM-ka, kaasi oo macaamiisha u oggolaanaya in 24-ka saacba ay kula bixi karaan lacagahooda, kaasi oo la dhigay hoteelka Rotana ee ku yaalla xaafadda Farjanno ee magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale magaalada laga hirgeliyey adeegga banking agency ee ay macaamiisha lacagaha ku dhigan karaan akoonnada ay ku leeyihiin bangiga Premier Bank. Madaxa xiriirka dadweynaha ee bangiga Premier Bank, Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka ay leeyihiin adeegyada uu bangiga ka hirgeliyey magaalada Kismaayo.
Si fiicanna naloo soo dhaweeyey, waa arrinkaasna aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Adeegyada kale oo investmentiga ah iyaguna markii branchka uu yimaado way imaanayaan. Yacni waxaan idiin sheegaa, waxaa jirta kooto loogu talagalay mar walba Jubbaland.
Kootada Jubbaland loogu talagalay hadda loogama faa'iideyn, sababtoo ah waxaa waaye baranjigii iyo wixiiba meesha lama keenin. Laakiin insha Allahu sanadka bilowgiisa marka uu aan gaarno January, kootadii loogu talagalay Jubbaland oo maalgelinta ahayd insha Allahu tacaala halkaana laga ansixin doonaa oo dhammaan ganacsatada iyo dadka danyarta ah oo weliba hadda soo kacayo iyo dadka qaxootiga ka soo laabtay oo halkan soo degay sidii macnaha shaqo abuur loogu sameyn lahaa iyo fursado iyo muxuu ahaa wax allaale wixii nafci leh inaan u keeno. Dadka qandaraasyada iyo mashaariicda waaweyn qaatana iyagana inaan u keenno hadduu Ilaahay yidhaahdo banki guarantee oo mar walba UN-ka iyo ay weydiiyaan oo ay dhahaan bankigaas ka soo sameey, iyagana inaan hadda kadib aan muxuu ahaa meel kale loo raadsanin.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Jubbaland oo dhinacooda munaasabadda ka hadlay ayaa ka mahad celiyey dadaalada bankiga Premier Bank iyo adeegyada la soo gaarsiiyey magaalada Kismaayo.
Waddankuna horay buu u socdaa, maalinba maalinka dambeyse waxba ku kordhaysa. Inay ganacsatadu timaado oy fursadaha ka faa'iidaystaan ugana faa'iidaystaan wixii bannaan oo dhan ayaanu ku soo dhoweynhaynaa.
Inay kolba ciddii wax service oo ummadda faa'iido u leh ama ganacsi u leh ama shaqo abuur u leh ay noo soo dhoweeyaan waan uga mahadcelinaynaa. Allah idin barakeeyo, aad baad u mahadsantihiin. Premier Bank soo dhowaada.
Dadkii macaamiisha la ahaa Premier Bank ee ku xirnaa ee Jubbaland joogay ay codsiga codsadeen in loo yimaado ee ay idinkana aad tihiin maxay ahayd survey ama assessment aad samaynaysaan oo aad qiimaynaysaan. Innaga ka dowlad ahaan cid kasta oo maalgashi waddo waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno.
Adeegyadan uu bangiga Premier Bank ka hirgeliyey magaalada Kismaayo ayaa waxaa baahi weyn u qabay dadka ku nool magaaladaasi, kuwaasi oo horey bangiga ugu gudbiyey codsiyo kala duwan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maxamed Kaafi Cadow ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xildhibaanka beeshiisa ee golaha shacabka. Warkan waxaa mar kale faahfaahinaya Maxamed Cali Wehliye.
Munaasabadan uu ku shaacinayey musharaxnimada xildhibaanka golaha shacabka Maxamed Kaafi Cadow Jimcaale ayaa wax lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxgarad, aqoon-yahan, qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi, dhallinyaro, haween, fanaaniinta barbaarta gaashaaman iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uu ka soo jeedo musharax xildhibaan Maxamed Kaafi Cadow Jimcaale. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi iyo waxgaradkii aqoon-yahanadii ka qayb galay munaasabadda.
Maantay Kaafi waa maalintaadii. Maxaa jira, mulkiilayaashu waa ilmaha aan dhalay iyo kuway sii dhaleen. Marka aad baan ugu faraxsannahay ilmihii aan dhalay oo maantay dalkooda jeclaaday oo raba inay wax ka noqdaan waxna ka qabtaan. Asagana waxaa bedeli doona kuu sii dhalay.
Wax dhilahoo laydin siiyey waxba idin matalayaan. Waxaan idinka rabaa inaad wiilkiina iyo wiilka uu dhalay aad u dadaashaan, iskuna aadaydaan inaad codka siisaan Maxamed Kaafi Cadow.
Ilaahay mahaddiisaa ku jirtaaye, annaguna waa ku salaamaynaa waana ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba, tafadal ayaan ku leenahay. Waana mahadsan tahay, waana sida dadkooda loo soo dhaweeye ka fiicana lagu soo dhaweeya. Adigu maxaa jira, dhallinyaradaad tahay, dhallinyarada waa la sii xiga, waa la jecel yahay dhallinyarada.
Waxaa meesha loo yimid waa horaa loo sheegay oo iqaarta iga horeysaa sheegtay. Wiilkaas Ilaahay arrintiisa ha garab galo, waa soo dhoweynaynaa insha Allaahu sidii ragga ka horreeyey loo soo dhoweeyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu guusha uu doonayo inuu hanto. Haddaan odayaal nahayna insha Allahu karaankeenna waa gudan doonaa.
Maxamed Kaafi Cadow Jimcaale oo ah musharaxa u taagan inuu ku matalo beeshiisa xildhibaanka golaha shacabka ayaa ugu dambeyn munaasabadda hadal ka jeediyey.
Kadib markii aan arkay culeysada ka jira beesha dhexdeeda, xuquuq fara badan oo ka maqan, la tashiyo fara badan oo aan sameeyey, waxaa ii soo baxday inaan ahay shakhsiga wax ka bedeli lahaa beelweyntan aan ka dhashay. Halkudhigaygu waa hirgeli hamiga dhallinyarada. Aabbo, adeer, walaal, saaxiib, waxaan ku leeyahay codkaaga maanta ugu hiili qofka aad beri heli kartid.
Waxaan isleeyahay xilkan haddii aad igu aamintaan, si kalsooni lehna aad ii siisaan, waxaan ahay qof aad albaabkiisa soo qaraaci kartiin, sida horena igula sheegay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawaneyseen TV Universal xarunta magaalada Muqdisho oo idin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Shaylila, warka caawa waa naga intaa.